War degdeg ah: gebi ahaanba waxaa baaqday safarkii madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tegi lahaa magaalada Laascaanood ee maamulka Waqooyi Bari. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya oo la filayay inuu Khamiista ka dego magaalada Laascaanood ee xarunta gobolka Waqooyi Bari ayaa safarkiisa dib u dhacay. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa la filayay inuu ka qayb galo caleemasaarka madaxweynaha maamul goboleedka Waqooyi Bari oo la doortay 5 bilood ka hor. Sidoo kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maalinta Arbacada ah u safri doona qaar ka mid ah wadamada Carabta, sida Sacuudiga ayaa ka mid ah, oo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya halkaasi uu kulan kula qaadan doono madaxda iyo hogaamiyeyaasha dalalka Carabta, isagoona kala hadli doona xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xaaladda cusub ee haatan ka taagan dalka Soomaaliyeed ee faragelinta Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ee Soomaaliya kadib kasoo noqoshada wadamada Carabta wuxuu si toosa u gaari doonaa magaalada Laascaanood ee gobolka Waqooyi Bari, halkaasi oo uu kaga qaybgeli doono munaasabadda caleemasaarka madaxweynaha maamulka Waqooyi Bari iyo arrimo kale aan horey loo shaacin. Wixii warar ay kusoo kordha warbaahinta Nation Somali TV aad kala socon doontaan. Maxamed Muumin ayaan ahay, nabadgelyo.